Maanta oo ah 12-ka Oktoobar waa sanad guuradii 66aad ee calanka Soomaaliya. 12-ka Oktoobar waxay ku beegneed sanad guuradii 66aad ee ka soo wareegatay maalintii ugu horraysay ee lasoo bandhigay naqshadda calanka Soomaaliyeed, la iskuna raacay maalintan oo ah maalin ku weyn quluubta shacabka Soomaaliyeed. Waa maalintii la go'aamiyey nooca uu noqonayo calanka Soomaaliya. Taariikhdu markay ahayd 12-ka Oktoobar 1954-tii, waxaa naqshadiisa hal abuuray, Allah u naxariistay, Maxamed Cawaale Liiwaan. Markii uu hindishay naqshadda calanka, wuxuu marxuum Maxamed Cawaale Liibaan dood dheer la galay dad badan oo su'aalo ka weydiiyey astaamaha calanka, waxayna doodda ugu weyneyd ka imaanaysay dhanka gumaystihii oo isaga markii hore diiday calanka buluug. Markii loo soo bandhigay calanka ururka SYL, dood dheer kadib waxaa laysku raacay muxaafad iyo mucaaradba calanka uu soo bandhigay Maxamed Cawaale Liiwaan. Cabduqaadir Cali Boolaay oo ka mid ahaa halgamaayaashii SYL ayaa yidhi: "Waxaan nasiib u yeeshay in aan goobjoog ka ahaa xilligaasi oo lagu soo bandhigayay xarunta dhexe ee SYL, waxaana cod buuxda laysku raacay in la qaato naqshadda uu soo bandhigay marxuum Maxamed Cawaale Liiwaan. Hase yeeshee, markii loo geeyey maamulkii Talyaaniga ayaa diiday oo ku tilmaamay inuu u egyahay calanka dalka Za'iir iyo kan Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee United Nationka, sidaa daraaddeed aan la oggolayn calan dal uu leeyahay. Maamulkii Talyaaniga wuxuu ku adkaystay hindisihii uu soo bandhigay marxuum Maxamed Cawaale Liiwaan in aan la qaadan karin, isagoo qiil ugu dhigaya in uu u eg yahay calanka dalka Democratic Republic of Congo oo loo aqoon jiray Zaire. Balse Maxamed Cawaale Liiwaan wuxuu Talyaaniga u sheegay in labada calan aanay isku mid ahayn, sababtoo ah calanka dalka Zayir horay loo odhan jiray xidigta ku dhex taal waa mid dahabi ama huruud ah. Sidaas daraaddeed, dood dheer kadib iyo wadatashi fara badan kadib, maamulkii Talyaaniga oo xilligaasi maamulayay koonfurta Soomaaliya wuxuu oggolaaday in la qaato calanka buluugga ah, xidigga cadna dhexda kaga taallo. Halgan dheer kadib, ummadda Soomaaliyeed waxay ku guulaysteen una suurta gashay in ay yeelato calan aad u qurux badan, kaasoo ka turjumaya jiritaanka iyo himilada ummadeed ee ah in la helo Soomaali midaysan. Calanka qaranka Soomaaliyeed oo maanta 65 sano jirsaday wuxuu ku yimid halgan adag oo la soo galay, halgankaas oo hoggaanka ay u hayeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xisbiga SYL, kuwaas oo halgan qaraar la galay gumaystayaashii isu soo bahaystay ummadda Soomaaliyeed.
Cadowgaagu wuu jabi, cindigaaga geliyo Cawaalow ha ciisho.